Haddii mushkilada wadanka loo soo laabto, mushkilada wadanka waa mushkilad ummadeed waaye, mushkilo koox ma aha, mushkilo koox ma aha. Culimo keliya ma maxay ahayd ma ahan, dhalinyaro ma ahan, haween ma ahan, rag ma ahan. Yacni inta aan saas ugu qaybinayno mashaakilka inay qayb yar xalkeeda ay raadiso ama ay doonto, waa inta aan wax badan ka fogaanayno inaan xal jidri ah oo dhammaystiran u helno dhibkan haysto iyo mushkilada taagan. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa jirta qaacido kooni ah oo la yidhaahdo asabab wanatiija. Waxaa umaleysaa marar in badan oo ka mid ah doodaheenna, mawaadiicdeenna inay yihiin wax ka natiijadii inaan ka doodno. Tahriibka waa natiijo, muxuu ahaa, baahida waa natiijo, dulmiga waa natiijo. Yacni waxaan taagan oo aan arkayno oo maanta ummadda Soomaaliyeed ka wada muuqdo, colaadda iyo dhiigga daadanayo waa natiijo. Marka sababtii haddii aanan dib loogu noqonin oo aan sababtii la isweydiinin, waxaa imaanayo inaan maalin walbo aan meel soko uga soo harno annagoo aanan xal ka gaarin. Marka waxaan horta dhiirigelinayaa oo aan bogaadinayaa in doodaha noocan oo kaleenta ah 10 sano ka hore ay suurtagal ahayn in laysugu imaado oo la yidhaahdo hoggaanka waddanka maxaan ka noqonaa, xaggee u jeednaa, sidaan ma nagu suuban tahay inaan kusii soconno, in wax laisweydiiye aysan ahayn, dhalinyaraba iska daa xagge inay ka hadlaan. Marka waa isbeddelka ummadeed meelaha uu ka bilowmo. Waxaa isbeddelka kow ka noqdo inay ummadda ay la timaado fikir falsafi ah oy ka doodeyso mashaakilkeeda waaqiciga ah oo taagan, inay isweydiiso maxaa naga qaldan, maxaa dadka naga reebay, maxaan ummadaha u raaci weynay, xaggee u soconnaa, xaggee ka nimid, iyo su-aalaha waaweyn oo jawaabahooda la rabo inay annaga naga dhex imaadaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xoogga saarno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay noqoto waxa mar walba aan xoogga saarayno wax aan soo minguurinay ama aan meel kala nimid inaysan noqonin, ay noqoto waaqica aan ku dhex noolnahay ee Soomaaliyeed. Inaa mushkilade mashaakilkeenna waa ka duwanahay ummadaha kale, mashaakilkeenna inaan annaga fahano oo aan barano, kabacdina xalka uu noqdo xal annaga naga yimid, uusan noqonin xalkana mid mustawrad ah. Haddii ay noqdaan su-aalaha iyo jawaabaha kuwo khilaaf ku xiran oo bokis ku jiro oo ummado diyaariyeen ay ka jawaabeen, annaga xal ma noo keeni karaan. Xalkeena wuxuu u baahan yahay inaan mashaakilkeenna hal hal usoo qaadno oo aan dhahno maxaa sababay, ka bilowno fahamka diin aan fahamsannahay. Waxaana lagu tilmaamaa inaan nahay ummad diinta ee ku dhalatay, ummad diintu ay soo gaartay intii aysan Madiino tegin ayaana lagu tilmaamaa. Haddana waxaad haddaad macno samayso oo aad micyaar saarto ama aada miisaan saarto islaamnimada macne ha ay samaynayso intay nagala eg tahay, haddaa miisaan saarto, waxaan u malaynayaa inaan sifir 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 kasii hoos marayno macnaha ay samaynayso markii laga raabo idicaaga iyo sheegashada markii laga reebo. Waxaa ogtihiin qiyamka waaweyn ee islaamnimadu ay maxay ahayd samaysay ama ay bini aadanka inta badan inay ka dhexeeyaan ugu yeertay, muxuu ahaa, annaga waxay agteena ka yihiin magacuyaal, waxay ku jiraan marxaladii abuurka ama janiinka loo yaqaanay ku jiraan, ma gaarin macno inay noo sameeyaan oon ku noolaana ma aanan gaarin. Marka su-aalahan u baahannahay, limaada dad annaga aan ahayn oo aanan haysanin macnaha qiimahaas leh iyo sharafka qiyamkaas in mar hore nala siiyey, ayaga aan hore u haysanin, inay naga hormareen oo nooga fiicnaadeen, maxaa sababay annagana sidaa naga dhigay? Waxaa ogtihiin maalmo ka hor, habeen hore miyay ahayd, waxaa loo ixtifaalay ama loo dabaaldegay, waxaa loo dabaaldegay muxuu ahaa, xorriyaddii, soo ma aha? Xorriyaddii misleedihiin xoraan ah ya misleedihiin xoraan nahay? Haye, macnaha marka xornimada iyo axraarnimada iyo xorriyadda macnoay u baahan tahay, macnay u baahan tahay, soo ma ahan? Marka maalmo ka hor maxaan dhex taagnayn dad isdagaalayo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dab isku shidaayo dab.
Dab isku shidaayo oo lagu kor alalaasaayo ya dad kale inta la laayo la safo, soo maaha? Kama wado qaabta iyo magacyada loo bixbixiyo, laakiin macnaha adiga iyo aniga ee islaamnimo fasirka ay naga bixinayso, macnahaas ummadda Soomaaliyeed fasirka ay ka bixinayso, dad mustawo haba yaraadee macno u sameeyey maskaxdooda wax ka bedeshay inaan gaarin ay noo muuqataa. Idan marka xorriyaddu way noo dhiman tahay, xorriyaddu way noo dhiman tahay. Waxa aan naadinayno oo aan rabnay inaan maanta wixii ka bilaabno calamada u qaadnaa waxaan ahba inaan sameyno qof Soomaali ah oo xor ah, qof Soomaali ah oo xor ah. Waa isku malaynaa inaan xor nahay, laakiin qof Soomaali oo xor ah waxaan raadinaynaa maalin walbo. Hoggaan fiican iyo hogaamin fiicanaan raadinaynaa. Hogaaminta fiican iyo hoggaanka fiican kuma yimaado dhar la gashto, kuma yimaado magacyo loo sameeyo, kuma yimaado sacab loo tumo, kuma yimaado amaan la amaano. La qofka hoggaanka waa la sameeyaa, hoggaanka waa la sameeyaa, bulshaduu kasoo dhex baxaa, waa la tarbiyeeyaa, qiyam ayuu xambaarsan yahay iyo macno nololeed ayuu xambaarsan yahay. Ummadda ayuuna wuxuu u yahay, muxuu ahaa, matalayaa waxay u baahan tahay oo dhan uu matalayaa.